يا رمضان يا شهر القرآن، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، أهلا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، يا شهر القرآن، أهلا أهلا يا رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay Islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay afar wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Maanta maxaa inoo wadaa? Muufo oo si yaris loo sameynayo oo ka afuri kartid, wax yaro fudud ayaa sameysanaynaa oo maasha Allahna ah, oo sida oo sambuuska camal wax yaro fudud oo iskaga afuri kartid ayaa sameysanaynaa. Marka haddii aad jeclaystaana, waxaa iniga codsanaya in aad subscribe, like, share intaba ay igu caawisin. Aada dhibaasti dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa iniga codsanaya in ay like gareysaan, ayna share gareysaan, asxaabtiina oo la wadaagtiin. Marka waxyaabihii aan ka sameynay tusinaa, soo dhawaada asxaabey. Inta waxaan ku haystaa hilib shishiid waaye, maxaa ku dhahay, sokor iyo cusbo, maxaa kaleeto, xawaash iyo biyo iyo soor iyo bur 3 bakeeri iyo leebita iyo maxaan ku dhahay maaji meesha iigu jiro kulli. Marka qayb qayb inay tusinaya. Marka kowadii burka ayay qasanaynaa, waa 3 bakeeri, bakeerigaas lagu soo cabiray, qiyaasta liirtaa sameysan kartaa. Marka sokorta ayaa kusoo shubanaya. Marka sokorta aa kusoo shubto, kadibna cusbada ayaan kusoo daray, leebitada ayaan kusoo shubaya, soortasna wax yariis lan kasoo shubto, nus bakeeri aan wax yar dhiman waaye, wax yariis la ku shubaysa, wax badan iskaaga darin soorta, waayo way ka adkaanaysaa kasto. Marka biyo ayaan kiskis ugu shubanaya, waa si fiican ayaan isku dhexgelina, isku qasaya. Marka tijaabiya inay leeyahay haddii aad jeclaystaan. Si fiican isku dhexgeli. Marka darta gacanta la gelaya, si fiican ayaan rifaaqaya, isku qasaya. Biyahana kiskis la ugu shub soo kaaga bajaqin. Si fiican ayaan isku dhexgelinaya asxaabe. Wali wax yariisku adeeg waaye, kasir biyaha ku kordhiya. Marka rifaaqaya baarko, si fiican isku dhexgelinaya. Haddii oo bur u baahtidna kor aad ugu dareysaa. Si fiican ayaan soo rifaaqaya asxaabe, isku soo laaban doona. Waxyariis bur ayaa korka uga shubay oo gacmo iiga dhigaya, zaad zaad adeeg muu ahayn. Marka si fiican usoo rifaaqay, kasir bur korka ugu shub ilaa uu adeeg kaaga noqdo oo gacmo inuu kaaga dhigin ayaa la rabaa. Kasir saliid ayaan ku shubay, haddana kasir bur ayaa kusoo shubay. Mar walba saas u rifaaqaysa, u rifaaqaysa, si fiican ay isku dhexgelinaysaa. Kadibna diyaar waaybo, waan sugaynaa intuu nooga soo fuuraa. Markii biyo ayaa sii diyaarsanaynaa. Maasha Allah waaye. Marka hilbahana waxaan sameynaya sida waxaa u sameynaya bogar camal aan u sameynaya oo yariis ah. Maaji ayaan kusoo shubanaya, qiyaasta cusbada intii kugu filan ayaad ku darsanaysaa. Kadibna xawaash ayaan kusoo shubanaya. Marka xawaashkana nooca haysta isticmaali kartaa. Marka aan ku darsana maajigii iyo xawaashkiiba, isku rifaaqaya, isdhexgelinaya si fiican. Kadibna saa u sameynaya inay tusinaya asxaabay, baraweeni leeyahay haddii aad jeclaystaan. Marka inoo diyaara darsa, si fiican iskugu rifaaqa, isku dhexgeliya. Saas oo diyaar inoogu yahay, kaleeto uma dhidhno. Marka si oo yariis ayaan u kuuskuusaya oo Kasir balac ayaan u sameynayaa. Sas gacantana sas ugu samee, calaacashaada gacanta sas u saar, jagka wuu ku sinaanaya si yaro siman. Haddaa rabto sii waaweyneyn kartaa, haddaa rabto yariis ka dhigo, sida aad jeclaystid. Ani sidaas ayaan u sameynayaa. Waa soo dhameeya asxaabi kulli. Saliid ayaa dabka soo saarta, hore laga duwaneynaa. Waa soo saaraya kulli. Saliid ayaan kusoo shubay kasir leh, zaaid wax badan ha ku shubin. Marka aad saartid saliidda oo isgaargaaraysaabo iyo si fiican isku soo gargaaraya. Inta ay ku deeqda ay saaranaysaa. Intaas okey waa asxaabe. Waxaan sugayaa intuu kasoo karaayo, dabkana u gaabay kastoo dhexdhexaad oga dhig, si tartiib ha kugu soo bislaado. Kadib marka dhinaca uu ka bislaado, dhinaca kale ayuu gedineynaa. Marka xidhka waa ku riixaya. So maasha Allah, si fiican inuu bislaado. Maasha Allah, waxaan ku dhahay kari doontiin ayaan rajeynaya asxaabi, baraweeya. Saas la riixaya riixaya si maasha Allah inoogu bislaanaya. Marka abaar kuga saarnaado, gediga kale ay ku gedinaysaa. Marka gedinaya soo inoo noqday arki doontiin. Okay, waa haddana sii gedgedinaya kulli. Marka si fiican ugu gedisid, maasha Allah kuu soo baxaya. Saas la ugu gedinaya kulli ilaa oo maasha Allah oo kusoo bislaado sugeynaa. Marka haddana adhowda gedigan waa kusoo celinaya. So labada dhinac si fiican inay u gaduutaa rabaa oo si fiican u bislaado. Ceerin ceerin inuu kaa noqdo lama rabo, si fiican kuuga karo kuuga bislaado. Marka sugaa isku soo laabanteena asxaabey marka soo bislaado. Bas ugu riix si fiican kasta soo maasha Allah isku mid ay u noqdaan, labada dhinacba si fiican ugu karaya. Marka inta uu dheecaankaas uu leeyahay weliba oo bislaanin, saliidda oo kaliya inuu isku soo haraa la rabaa. Marka okay waa labada dhinac uu gadgadiyey, laba jeer ama ayaa sii gadgadiyey. Okay waaye, labada dhinac uu soo maasha Allah inooga soo baxay ujeedeen. Saas inuu kugu gaduutaa la rabaa ilaa oo kalarkaas uu ka noqonin oo ka yeelanaya dhehe diyaar makuu noqonin, si fiican kugu karo waa inaa sugtaa. Marka gedigaas marka si fiican inoogu gaduuto, okay waaye. Karis kale uma dhin, waa kasoo guraya. Intii iisoo hartay haddana kusoo ridaya, soo karinaya. Kadibna insha Allah isku soo laabantaan markay diyaar inoo noqdaan. Kulaa kasoo guraya asxaabey, baasmir ayaan kusoo ridinayaa. Marka kulli saas oogu soo gur. Kadib cajiinkeena oo inoo soo fuuray waan sameysanaynaa. Meeshaas bur ayaan kusoo shubtay. Kadib waan soo qaadaya, meesha soo saaranaya. Marka saas ayaan aarida ugu bixinaya. Kadib jab ayaan ka jaranayaa. Jabkaas ayaan ka jartay saxaabi, jabkaas kale meesha ku ceshanaya. Kadib waan fidinayaa, soo u fidinaya oo jarjaraya inay tusinaya. Marka fudeed waaye, sida wuxuu kuu noqonayaa burger camal.
Maasha Allah, iskaga afuri kartaa, wax yaro fudud waaye oona dhib badnayn. Haddii oo markaas sambuus sambuus aad rabin, kana iska samaystaa, wuuna fudud yahay, waana iskaga afuri kartaa oo beela waaye. Isla markii baastiyo bariis ma lagu afuri karo, tana ayaa ka fudud haddaa sambuus aad sameysanaynin. Kana kasoo tuura, iskaga af bilaabo, okay waaye. Marka burka ayaa ka jajafaya, kadibna waa fidinaya mar kaleeto. Maasha Allah waaye kula tijaabiya. Marka caag oo ku jarjaraya inay tusinaya asxaabe. Caagas ayaa ku jarjarnaya qayb dhinaca oo siman oo saas ugu jarjaraya. Kadibna birtaada soo saaranaya, la ka duwaneynaa. Birtaada isoo kululaata asxaabe, soo saaray, saliid kuma jirto, sida qaleelkeed waaye. Marka ka gedinaya, saas la uga gedinaysaa. Marka dhinaca u gedisa, saliid yar ayaa kusoo dhibcinaya. Markaas kulli inaa aaga gedidis waaye. Marka kasir oo saliid ayaan kusoo shubaya, waxyiis le, wax badan aa ku shubin, kulli in isgaargaarsi. Kadib dhinacaas kale ayaa u gedinaya. Marka oo dhinaca oo kastoo kasoo karo, dhinaca hoose ayaa u gedinaya. Maasha Allah, si kuu bislaanaysaa ayaan ku dhahay, beela waaye. Yardhiisna waaye, beel adaab gacantaada ku samaysan kartid, dhag soo siile waaye. Maasha Allah, si u fufuureysaa. Markaa kasoo guraya asxaabe, hilbeen waa inoo diyaar. Hore le dhexda uga gashanayna, ini tusinaya, kullina soo dhameynaya. Waxaa soo dhameeya asxaabe, saas aan kusoo diyaariyay hilbiina. Halka kusoo shubta ansalaato, qajaar iyo mayonnaise iyo toon isku dare iyo basbaaskas oo isigana oo maasha Allah kula zaadna malaho, laakiin wax yaris meel dheer leh waaye. Marka basbaaska gaduudan oo isigana diyaarsan days ku darsada kan haystid, okay, kii ay haystid isticmaal. Haddaad rabin basbaaska iska dhaafi kartaa. Haddaa rabtid mayonnaise kaligiis wax yar ka marsan kartaa adii dooqaada. Haddaa rabtid wax yar oo ketchup ayaad ku shuban kartaa. Marka saas markaa ugu shubo hadana, maxaan ku dhahay, kana kusoo shubanaya kasir. Kadib ansalaata saaranaya, dhag, saasayba diyaar kuugu tahaybo. Wax yar iska fudud, saxankaa soo saaro, iskaaga afur. Maasha Allah, saas u saaran kartaa, waas aa ka dhigi kartaa, laba xabaa gashi kartaa daartidna waaweyn ayaa ka dhigi kartaa oo markaa hilbaha aa sameynayso daartina saanba okay waaye. Ani saanaan jeclaystay, adigana sii rabtid markaas diyaar waaye. Maasha Allah, tabaarakallah asxaabee, afar wanaagsan. Afarkeena saano inoogu soo baxay. Waxaan u diyaarsanay, maxaan ku dhahay, kana ku afureynaa muufo iyo waxaa ku dhahay sabaayadna aan dubanay. Yaa wixii aa jeclaysatid kaleeta diyaarsanaysaa, kadibna iskaga afuri karta. Muufadeena saasay kusoo baxday, maraq cad, maxaan ku dhahay, iyo sabaayad iyo intana buugar inoogu diyaarsan oo jika laga sameeyey. Muufada intii soo hartayna hadhowdii qofkii raba buugarkaas ayuu dhexda ka gashanaya. Maasha Allah waa asxaabe. Marka tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan. Saano inoogu soo baxay. Keegana isagana beela waaye, si fudud ayaan u sameeyay. Haddaa jeclaystaan iga socodsan kartaan, iisoo sameynaya. Maasha Allah, macaan keliyana waaye. Muufadana sidoo kale beel waaye iyo maraq cadka isigana maasha Allah waaye. Ya muufadeena saana inoogu soo baxday oo yariista ahayd, hilibaheen dhexda ka gashanay. Waaw, maasha Allah asxaabe, afar wanaagsana inay leeyahay. Haddii aad jeclaystaan, waxaan iniga codsanaya inaa ii subscribe gareysaan, iina share gareysaan oo asxaabtiina oo la wadaagtaan. Aadan mahadsantiisa mar walba igu xirantiin, waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiin. Jazakallahu khayra idin leeyahay.